Oo kaa balaaqisanayd oo kaa baarqabsanayd oo degaankeeda iyo dadkooda iyo dalkooda ka warhaysay. Waryaa, sheekadii Beeye Macaani lagu eriyey waanu ogna, oo uu nin kale ka dacwooday, uu dabeedna adigoo miskiina yidhi kaa iigu bedela. War maanaa in adeertay oo inana booskeeda qaata oo haddana nasaqma oo karbaash noqda la isticmaalo. Ina Warsame Guray, waxaan leeyahay, qoodhay iyo xerada iyo xiniintay, dhallinyaradii reer Yoonis baa kaa shiri karila. Kii shaqaynayay baa daba joogtaa leedahay, Waddani baad u gelaysa, ina Xaashaad u shaqaynaysa, maadu ku afduubnaa. Waryaa, wasiir baad sheeganaysa, nin khayrkaayaad meesha u joogta kugu shaqaysanayay. Marka Muuse Biixi laga yimaado, inaad dhallinyarada reer Yoonis shaqadii kaga erido, Waddani iyo mucaaradka iyo Kaah baa u shaqaynaysid, inaad tidhaahdo ma shiri kartaanoo Kaah iyo Waddani baa ku biiraysaa, inaad dhammaantood kii agaasimaha iyo kii wasiirka, kii dhiijiga ahaa iyo kii sirdoonka ahaa dhammaantood haddaba gashoo eriyato, oo iyagoo carruuru soo shaqo tegey halkaad wax ku tari lahayd aad eriyato. Waryaayna Warsame Gurow, miskiin edaab lahoo abkiisa haysta baad ahayd oo aanu ka xishoonayno, oo marka horena la yidhi booska in adeertaas soo eego iyadoo dumara oo kaa karti badnay. Inaad maantana dhallinyaradii reer Yoonis eriyatay, carruurta u soo shaqo tagtay ee muwaadiniinta ahayd aad eriyato, wallaahi bilaahi tallaahi kaaga dulqaadan maynee, nama matashid, nooma joogtid. Adeer, haddaad wasiir jira tahay, dowladda Muuse Biixiba kumaanu mucaaradnin. Adeer gacli, annagu wasiir baanaanu qalmin oo doonaynin, wasiir Muuse Daacuun noo magacaabaanaan doonaynin, laba wasiiruu noo magacaabaanaan doonaynin. Dhammaantii isaga iyo maamulkiisu dhimashuu noo qoran yahay. Dalkaanu u dhiibnuu ka soo cararay, ciidankaanu u dhiibnuu ka soo cararay, saanadaanu u dhiibnuu ka soo cararay. Adeer, waa qaawan yahay, Gabiilay buu gobol la rabaa. Caynabaad bii sanad ka hor la siiyey gacanta u taagaysay adoo fadhiya, adiga iyo ka Cumara wasiirka ah ee ina Xaaji Aadan. Walaahi bilaahi tallaahi, xitaa wasiirada Habar Jeclo ku magacaaban ee wasiira ku sheega ah ee Muuse Daacun ku shaqaysto, labada Caynaba ka soo jeedaa waa labada ugu liita. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ileega war reer Somalilandkay daawanaya, odaygaa miyaa taqaanin? Xitaa qof garanayaa idinkuma jiro, lama yaqaan oo ma hadlo weli isagoo har shirtale. Iminka waxa aan jeedinayaa soo hadal maaha, sow lecture maaha. Weli maan arag isagoo 10 mirir oo lecture ah oo aynu qodobo kala baxnay isagoo jeedinaya. Juuq ma odhan karo, waa qof nin isaga la midii haysto. Waxaa soo magacowday nin Muuse Biixi magacaabay ayaa isagana sii magacowday oo yidhi reer Yoonis baan kuu adeegsanayaa iyo aayahooda iyo sharaftooda iyo magaaladooda iyo inaan ku dagaal galo. Ina Warsame Guray, halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay, adeer, nama mateshid, nooma joogtid, wasiir uma qalanno, laba uma qalanno, nalama tuso adiga iyo maamulkaad joogtaba. Laakiin waxaanu kaaga warwareegaynay nin afkiisa haysta oo aamusan baad ahay. Inaad gurintirnimo iyo dhallinyaradii reer Yoonisa Burciyo Hargeysa kaa shiri kari waayaan oo aayahooda ka tashan kari waayaan, wallahi kaaga dulqaadan mayno. Oo aad edabdarro noogu darto adigoo wasiir kaloo khayrkaaya meesha u jooga oo aanu warkaaga oo dhan hayno, oo lagu yidhi soo eego booska Hinda Jaamac Gaani lagu yidhi, oo aanu warkaaga oo dhan hayno, inaad edabdarro noogu darto, wallaahi kaa yeeli mayno, bilaahi kaa yeeli mayno, tallaahi kaa yeeli mayne, kabahaanu kula durmarayna. Waayo, markii hore waan ku dhaafdhaafayo, waxaan laa ninkani wuu iska aamusan yahay, mushaharkiisuu qaataa, reer iyo carruur buu soo shaqo tegay, isba waa muwaadin, ha iska qaato mushaharkiisa, iska dhaaf waanu islahaynoo. Dhallinyarada reer Yoonisa baraha bulshada joogta dhammaantood waxaa noo jira war iska dhaafdhaafa, mushaharkiisuu qaata, hadday reerkeenna waxba dhibaataa kuma haye. Oo kuwa haruun soo taaganay Habar Jeclaanu eryanayn iyo Garxajis ayaanu eryanayn. Laakiin inaad edabdarro iyo munaafiqo dhallinyaradii reer Yoonis kaa shiri kari weydo oo kaa shaqaysan kari weydo, hadda waryaa, saddex dhallinyaraabaa wallaahi bilaahi tallaahi bishaa gudaheeda uu shaqada ka heli, inaan Cumar Jibriila iyo laba ninoo reer Yooniso, midna Cali Maxamed iyo midna Cilmi baa leeyahay, oo carruur u soo shaqo tagoo muwaadiniina oo sirdoonka isaga iyo ina Bacluulba ugu yimaadeen ayaa hadda laga eriyo, layidhi Waddani iyabaa u shaqaynayseen ka oo ay ka kari waayeen. War walaal nagu caddeeya, war carruur baanu u soo shaqo tagnay, war muwaadiniin baanu nahay, war waa noogu timaadeen, war kiiska nagu caddeeya. Noobay yidhaahday. Waxay u shaqaynayseen Waddani iyo Kaah. War Waddani iyo Kaah miyaanay muwaadiniin ahayn? Miyaanay dadka dalka u sharaxan ahayn? Miyaanay odaygaa u shaqaynaysaan kuwii shalay keenay ahayn? Miyaanay kuwa xukunka beddelaya odayga fashilmay ahayn?
Adeer gacli, kuwii Farmaajo u shaqaynayay baa madaxtooyada jooga oo aanu ogno Muuse Biixiil madiradii rumaa. Inaad tidhaahdaan waxaa u shaqaynayseen ina Xaashi iyo Kaah iyo Waddani baa u shaqaynayseen Cabdiraxmaan Ciro, oo aadina Warsame Guro munaafiqnimad nagula soo wareegto adigoo awalba aanu yaabanayn. No, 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 waxaanu kaa soo dhawow Gobdeeq Axmedey, iga sheergareeya. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad, ina Bacaluul ninka la yidhaahdo waanu digayaa. Ilaa adeerkayow, nin fiican baa laygu kaa sheegay. Beryihii hore waan iskaa dultaagay ayaam, waynu iska war haynaa in doora badahaaga ma soo gelin. Maxaan kuu dhaafinayay? Waxaa laygu yidhi waa nin isaga iyo laberko aan Muuse Biixi loo dhaxaynin oo dadka odagan ku shaqaysanaya aanay ku shaqaysanaynin. Waayahay, waa nin Reeryoonis wax ugu filan. Saddex, waa nin afgaaban oo aan dee dadka iska gelaynin oo walaa mucaaradkayaga iyo kaahdayada iyo nebiyadayada iyo waddanigayaga aan iska soo gelaynin isagoo indhala ee sirdoonkiisaa ku eeg. Ina Bacaluulow, muwaadin baa tahay, xilkaad hayse xaq baad u leedahay, xilka Reeryoonis baad ku mateshaa, mar labaad Habar Jeclaad ku mateshaa. Aayad ma tihid cirka ka soo dhacday. Haddaannu ku garan weyno waannu iskaa daba taagaynaa, nama matashid baannu ku odhanaynaa, waannu ku ixtiraamaynaa. Waannu ognahay saddexda dhallinyarada ah ee labada Reer Yoonis iyo inanka Cumar ee aad ka eriday shaqadii iyo carruurtay u soo shaqo tageen, ee aad tidhi Waddani iyo Kaah baa u shaqaynaysa, ee dhallinyaradii Reer Yoonis Burciya Hargeysa idinkaga shiri kari leedahay. Mustafa Bacaluulow, nin dhallinyaro ah baad tahay, qurbajoog baad tahay, waan kuu digayaa, mustaqbalkaaga ilaasho. Markaan kuleeyahay waan kuu digayaa, anigu dee qamar kugu soo ridi maayo, waxna kuguma samayn karo, waanu kugu mucaaradaynaa, taa xaq baanu leena. Cirdigaaga iyo sharaftaada waxba kama sheegi karno, waayo dee nin muwaadina baa tahay, laakiin ha ka badbadinna. Mustaqbalkaaga u turo, magaca Reeryoonis u turo, magaca Habar Jeclo u turo. Muuse xukunkaa ka dhammaaday, wuu fashilmay, wuu qaawan yahay, waa yaaba yahay. Adeerow, haddaydan meeshaa joogtaan ceebteeda la yaabaynin, ha karaamo seegina oo Waddani ka ceeb la'aada, oo Kaah ka ceeb la'aada, oo Reeryoonis ka ceeb la'aada, oo Ilaahay garta oo magaciinna u tudha. Ina Bacaluul, waxaan leeyahay, weliba waan ku tuhmayaa adiga, waan ku tuhunsanahay 80% odaygan iyo adiga markaan isu kiin eegay, adiga waanu ku tuhunsanahay. Waxaa naloo soo sheegayaa in dhallinyaradii Reer Yoonisina Bacaluulow kaa shiri kari laadahay. Dhallinyarada Reer Yoonis waa taa taliyaa sirdoonka ku heshay, waa taa aad magacooda ku joogto meesha, inaad iyagii u dowladayso, inay aayahooda ka shiri kari waayaan, inaad kii shaqaysanayay kaa shaqaysan kari waayo, inaad tidhaahdo Kaah iyo Waddani baa u shaqaynaysaan Cabdiraxmaan Ciriye Maxamuud Xaashi. Mustafa Bacaluulow, kaama yeelayno, mana sii jirayso, mana dhacayso. In adeerkayow ka joog baan ku leeyahay. Adiga halkaanina Warsame Guray gaadhsiiyey oo nin kale oo khayrkiiyo meesha u joogaan Muuseba ahayn kuma gaadhsiinayo. Waxaa laygu yidhi waa nin shaqadiisa u xora oo isaga iyo Muuse aan loo dhaxaynin. Waan kuu digayaa, waxaan ku leeyahay magaca Reeryoonis u turo oo magaca Habar Jeclo u turo, oo haddaanad odayga fashilmee dhintay ee aad u shaqaynaysa Muuse aanad ka qatilayn shaqaduu ku siiyey, in adeerow ceebla'aan ku joog shaqadaada. Shaqadaa inow ina Bacaluulow, magaca Reeryoonis baad ku hesha, mar labaad dhallinyarada Reeryoonis baad ku hesha, mar labaadka Reeryoonisaad shaqada ka eriyaysaad ku hesha. Meeshay tegayaan waxba kaama gelin, shirkooda waxba kaama gelin. Reerka inaad dhammaantood kaawa ku soo jiidaad waddan iyo Kaah ka ilaaliso adigu kuma xukunid, xerana kuuguma jiraan. Ina Bacaluul, waxaan leeyahay in adeer gacaliyow, weliba adigu nin dhallinyaraha baa tahay, in adeer gacaliyow mustaqbalkaaga u turo. Haddii kale dowladuhu way soo socdaan, xukuumaduhuna way soo socdaan, wax kastoo laguu magacaabo meel adag baanu iska taagi doonaa. Iska jir, iska jir inaad dhallinyarada Reeryoonis aad Hargeysa iyo Burci iyo Berbere ugu hanjabto oo ay kaa shiri kari waayaan oo kaa shaqaysan kari waayaan. Waryaa, saddexdaad hadda eriday, labada Reeryoonis iyo ninka Cumar Jibriil ee aad sirdoonka ka eriday ee aad ugu timi, ina Bacaluulow, ma lacag baad ku lahayd ee odaygani kugu diray? Kanoo lagu shaqaysanayo oo nin khayrkiiyo wasiirii isagana sii magacowday ayaa adigiina kugu sii shaqaysanaya, sow maaha? Ina Bacaluulow, xor noqo. Xilka Reer Yoonis baad u haysaa, mar kale Habar Jeclaad u haysaa, mar saddexaad reer Somaliland baad u haysaa.
Walaa Muuse Bixi walaa cid kale khaladka ha ka yeelin. Nin dhallinyaraha baa tay, wejigaaga u turo. Waa iga taloyna bacluulow, intaasaan adna kaaga tegaya. Qodobka saddexaad baanu imanaya. Intaana qodobka saddexaad ee weyn u tegin iyo xusbigii fashilmiya Caynabiya Burco waxa kala qabsaday, iga sheergareeya. Waxaan kelmad iyo laba odhanaya reer Yoonis. Yoonis Abdiraxmaanoo, waa shiri kartaan, aayihiinnaa ka shiri kartaan, Berbera ku shiri kartaan, Burcaa ku shiri kartaan, Hargaysaa ku shiri kartaan, Kaah iyo Wadani iyo Ucudba waa iska xaadirin kartaan. Adeer, gobolnimadiinnii baadi doona. Laasiciidla way qaawan tahay, Waridaadu way ooman tahay, Faqaayuub way ooman tahay, Widhiiri way ooman tahay, Wardheer bahashi way ooman tahay, ii sheeg, Dhudhubki waa ooman yahay. Dhammaanteen saxaraynu taagana. Caynabana dagaal baa la dulkeenoo, xuduud baa laga dhigay, Gabiilayna gobol baa loo wadaa. Reer Yoonisow, weliba dhallinyarada waxbaratay, odayaal wixii 60 ka weyn lama hadlaayo, way bislaadeen, qalbiyan baa loo qabsada. Anigoo aan aflagaadaynayn, dhallinyarada waxbaratay, abdhaydka ah, baraha bulshada joogta, wax la haysata, jaamacadaha ka baxay ayaan la hadlaya. Aayihiinna ka tashada, ummadeenna innagaa u maqan, innagaa u maqan. Reer Yoonis Abdiraxmaanoo, waxaan idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa aayihiinna ka tashan weydaan oo aa wasiir fashilmay, fashilmay, fashilmay iyo odaygaa soo miidhan maanta wax weydiisaan, Ilaahay igu ogiyay, ciiddaa hoos maraysa. In dagaal laydinku dhammeeyaa la rabaa, in degaanadiinnii dhammaan hadhaan baa la rabaa, in xuduud la keenaabaa la rabaa, in xoolihii Laascaanood lagala soo cararay dhammaantood Gabiilay la geeyaa la rabaa, in Caynaba aan midh biyaa lagu reebin baa la rabaa. Yoonis Abdiraxmaan iyo Cumar Jibriil iyo ummadda gobolka Saraar degta waxaan leeyahay, isku tashada, isku tashada. Walaa oday daalay oo waryaa labada Caynaba ka soo jeeda, odaygan iyo odayga Cumar ee wasiirada idiin sheegta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa Muuse Daacun magacaabay waa labada ugu liita ee ugu dhintay ee ugu jilicsan. Waxaan idiin sheegayaa, tashada. Halkaasaan kaga tegayaa taa. Qodobka kale, xusbigii fashilmay ee Kulmiye maanta wuxuu tegey, horta Burcuu tegey. Waxaa horkacayay odaygii Samaale ee aan dhowr jeer idinku idhi, aan idinku idhi, xusbiga Kulmiye isagaa loo soo saaraya, ina Kaahin waa maqaarsaar. Soo dhawow boqortooyadii Yaasiinindho, waan ku salaamayaa. Facebookana waad noogu timi, waa ninkaa laga nabadgeli maayo. Mujaahid, waa ku salaamay. Yaasiinindho waa tiktokerkii weynaa. Gobdeeq Axmed, waan ku salaamayaa. Inaadeer Khaan, waan ku salaamay. War soo dhowaada dhammaantiin oo iga sheergareeya. Xusbigii fashilmay ee Kulmiye dhowr jeer waanigii idinku yidhi ina Samaale ninka leehaa loo soo saaraya. Adeerkay Maxamed Kaahin Axmed, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa maqaarsaar, inaan wax alla wax loo wadaa jirin. Waayahay, Burcuu u dhasdhasleeyey. Burco markuu tegey, maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii oo ay maalmihii horey lahaayeen Kulmiye soo gala, oo ay ku yidhahdeen annagaa meesha idin saarnay, kuwii hore tuurnay oo Waddani bay noqdeen, mucaarad bay heeriya noqdeen, ayay waxay sameeyeen, waxay ku dhaheen 3 milyanna waa idin siinaynaa, laba gurina waa idinkala siinaynaa, 3da milyanna gobolka ugu shaqeeya. 3dii milyan 5 bilood bay ka sugayeen, labadii gurina hadalkoodaba tuur. Markay ka waayeen buu iminka odaygaasoo dhasdhasay Burco tegey. Saddexdii habeenee u dambaysay waxaa laysaystay maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii. Burco ayaa laysaystay oo ay ku leeyihiin soo gala Kulmiye. Noo bay yidhaahday, 3dii milyan iyo labadii guri nagu wareejiya, kadibna xafladda Kulmiye noo qabta. Dalkaasi saliid la'aan baa dhacday, saliidda geeskaa qaaligalowday. Waxa odaygani ku sheekeeya de markuu khudbadaynaya, odayga Muuse Daacundi markuu khudbadaynaya wuxuu ku sheekeynaya, wuxuu ku sheekeeya maaragtay, geeska saliidda way kacday, shidaalkii dunida haddana isku tashan geeska Afrika. Wixii buu ula tegi la baroora baa la yidhi, la calaacal. Waxaad ku tahaa geeskaa ololay, arrimaha geeska minimaar baa tashatay, maxaynu u tashan weynay hindigii daa u istaan wixii da odagu inagoo xisaab ka rabna uu inoo istaari jiray. Labadii nin saasay u eegeen, labadii nine maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii saasay u eegeen. Waar waxaan adeer gees yahay, goor gees ma garanayno annagu, maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii Burcaanuna geeska noo kaadi. 3dii milyan ma sidaa, gurigiina ma sidaa. Waxa may madaxweyne waa ku noqonaynaa, wuu idin soo ammaanayey, waa sharfantiin. Burco waa goobtii halganka, waa goobtii halaaga, waa lagaga dhawaaqay. Adigu waad garanaysaa malabkii xaafaddu adeegsan jirtay.
Markay Balligubadliyo Burco iyo Ood Weyne iyo waa goobtii mujaahidiinta, waa halkii Burco lagaga dhawaaqay, haleebma Balligubadle, alla waa goobtii halganka, waa ilmo ilmiyaxaas tii buu la tagay oo sideedii aan biyo ismarin. Joog baa layidhi, joog, joog ayay ku yidhahay. Xaaladii halkaa markii maraysay, saddexdii habeenee u dambeeyey waa laysaystay, alaankanna waa laysaystay. Laydh baabi'intii Burco xalay igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi tiglayaashii ayay uruurinayeen oo ila soo wada hadleen, suuqaana la qasbaya, tigaha iyagii bay hortuban yihiin oo leeyihiin gurigan soo gala. Markaanu gurigii gallayna calamaan yaryaroo Kulmiyaha oo calankii laga xanaaqaya waxaa dee calanka iminka midabkiisa Ilaahay igu ogiyo qalbadu iga xanuunaysa ayay ku taxeen oo u dhiibdhiibeen. Markay u dhiibdhiibeen waxaa lagu yidhi lacag baa laydin siinayaa. Ilaa iyo maanta baraha bulshada la waday dhallinyaradii oo lacagtii loo sheegay doonaya, lacagtii loo sheegay doonaya oo la war annagu Kulmiye ma garanayno oo maanu rabin oo umaanu socon ee yoomkii tigtayada ayayna seejiyeen. Waxaan ugu leeyahay yoom baanu idiin haynaa ee hoolka noo camira. Taasi halkaas horabartiina boqolo dhowdhow isdhaafiya, idaacaddana balfarowgareeya. Waayahay, laydhkii iyo qajilaadii markay sahayn lacag bay lacagtii baa laga rabaa la eryanayo, tiglayaal furuuqaho reer Burco ay eryanayeen ayaa Caynaba loo sii daayey. Caynaba waxaa soo dhoweeyey, halkan laba sawir baa idinka muuqdo isdul saaran Kulmiye. Afartaa dumara, sawirka sare waa 2017-kii sida ku qoran. Maxamuud Xaashi iyo ina Xaaji Aadankii Cumarya baa horkacaya iyo oday Muuse oo xilligaa balaayo balaayo dhashay loo arkayey. Waayahay, sawirka hoose waa afar dumara oo reer Caynaba ah oo wax yar loo laabay oo 7 habeen laga shaqaynayay. Markii Hargeysa laga tegayey ayaa ka shaqayntooda la bilaabay. Waayahay, Ilaahaygoogaya, waxaad mooddaa inay xabaalo ama tacsi ku socdaan islaamuhu, tacsi inay baladigu islaamaha eeg. Waxaad kaloo eegtaa laamigay raacayaan, laamigay raacayaan. Waxaa la dhisay 1982-kii, waxaa dhistay 74-kii, waxaa dhistay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, 31 sannadood sii mootan oo odayga meesha joogaa weli qunuudayo oo habaarayo ayaa laamigaa reer Caynaba uga tegey. Balaamiga eega, wuu dhammaaday, wuu yaraaday, wuu diciifay, wuu caddaaday, cid eegaysaa ma jirto. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal dumarku laamigay taagan yihiin eeg, laamiga magaalada odaygana soo eeg. Gabiiley, Abaarso, dhammaantood cashuurtoodii waxaa lagu cunayaa Caynaba. Qaadka Caynaba lagu cunayo cashuurtiisa waxaa lagu qaadanaya Gabiiley oo lagu dhisayaa Caynabana laamigeeda wakaa. Aaway dadkii fekeri lahaa? Aan ku soo noqdo boyntiga. Xusbigii Kulmiye nin iyo xoolihii way israacaan baan maqli jiri, ee Axmed Siilaanyo ka tegey, ee Maxamuud Xaashi ka tegey, ee Xirsi Xaaji Cali ka tegey, ee Caddaani ka tegey. Waxaa u rakaaba afartaa islaamood ee xagga hoose idinka muuqda ayaa Caynaba rakaab u noqday, ee aad moodda inay tacsi ku socdaan ayaa rakaab u noqday. Ilaah waa igaga sarreeya. Waxaan arkayaa afar hablood oo kale oo sawir luuqa iigu soo diray oo aan kuhi maxaa, waxay dhahay wallaahi afkaanu duubanno, meelba xafiisaanu ishortaagno, daawadaanu isni waxay ku hadlayaan waa qajilo, afkaanu duuban. Ilaahay waa igu ogyahay afkay duubteen. Waxay dhahay waanu qajilo, waxaan idin kamarada idin qaban doonto, waa laydinku sawiri. Luuqay iigu soo direen WhatsApp. Waa afar hablood oo reer Caynaba. Horta heerka afartaa islaamooda tacsida aad moodda inay ku socdaanee laamiga noocaa noqday raacaya ayaa u rakaaba Caynaba. 7 sanuu Kulmiya joogay ayuu joogay odaygani. Wuxuu yidhi riigag baan idiin qodayaa. Ilaahay waa igaga sarreeyaa inaan hal riig oo shaqeeya oo la cabbay oo la munaafacaadsadaa jirin. Waaru sheergareeya reer Caynaba. Kollay waa dad bislaaday, aan baraha bulshada la socon, iska masaakiina, dhinac u wada socon, danta gobolkooda war u hayn, iska yaaban, gidaar madow fadhiya, maskaxda dhiig kaga furan yahay. U sheergareeya, u sheergareeya, u sheergareeya. Wax gaara kama rabno inay aayahooda iyo dantooda iyo mustaqbalkooda iyo ubadkooda iyo gobolkooda ka tashadaan keliyaanu ka rabnaa. Wallaahi baanaan shilin idinku qaadan, Ilaah waanu ogyahay, laakiin cadow iyo nacab baanu idinka digaynaa. Waxaan leeyahay Kulmiye afartaa islaamood baa rakaab u noqday. 2017-kiina waa kaa cagaarka magaaladu isu beddeshay. Maantana waxaad mooddaa in tacsi la joogo. Tacsi waa afartaa islaamood ee laamiga noocaa noqday raacaya.
Weliba laamiga in biyaabaa lagu shubay iyadoo kamarada la yaro qurxinayo. Hareeruhuu ka dhammaaday oo wuu lismay oo wuu yaraaday oo waa kaa oo ciddanba dib uma eegin. 7 sannadood maanta iyo berrida soo socotuu xasuusanaya. Maalin dhow buu tegayaa isagoo dhasdhasle, ma reer Caynaba, waa balaayo, waa mujaahidiin, oo aad arkaysaa isagoo Geeska Afrika saliidda inagu kacday, saliidda, saliid buu xitaa inooga warramaa. Waa saliiddu waatii odayba saliidda carabuhu sheegay, isagoo xitaa khudbadaha saliid inoogu soo darayaba. Iyadoo khudbad sanadeed laga sugayo ayuu inooga warramaya saliidda lagu shiilaayo, saliidda lagu shiilayo waddanka Jaad ama minimaar lagu dee miyaan garanayaa meelaan idinku sheego. Odaygu saliid Geeska Afrika oo kacduu inoo sheegaa xitaa waa nin. Berri baad arkaysaa isagoo Odweyne iyo Balligubadle u sheegaya saliid geeska ah oo kacday iyo shidaalka qiimihiisu kor u kacayo geeska iyo haddii laysku tashado. Inoo sheergareeya. Waaya, waxaan idiin sheegayaa 7 sannadood maantuu xasuustay Caynaba. Maalin dhow baynu arkayna isagoo Balligubadle ka ooyaya oola la goobtay halganka, la goobtay halganka. Caynabana dhowaan buu tegayaa, wakaa in adeerkii Samaale u diray. Waa ta afartaa islaamood aad moodda inay tacsi ku sii socdaan rakaabka u noqdeen. Laamiga Caynabi wakaa, laamiga Gabiile ila soo eeg, Gabiilay waaxay Arab siiya ila soo eeg, oo lagu dhisaayo qaadka Caynaba lagu cunayo cashuurtiisii, lagu dhisaayo neefka xoolahee Caynaba lagu iibinayo cashuurtiisii. Ilaahay igu ogaya waa nooca. Maalin dhow baad arkaysaa isagoo Ood Weyne ka ooyaya oo leh alla goobtii mujaahidiinta, alla lixle miyaa ilowdeen, alla Maxamed Cali saaxiibkay kolley way dhegaysan doonaa. Saliiduna way kacday Geeska Afrika. War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay, iyagoo wax indhaa la saaraya wax ka sheekaynayaan maqlay. Waxaa weeye doorashadii waxaa ka hadhay wax 3 bilood ka yar ayaa doorashadii ka hadhay. Doorashada waa inaynu cidhibta kaga taagnaanaa, waxaan kale anugu garan maayo. Doorashada waa in cidhibta lagaga taagnaadaa. Dalka baaqiga yar ee soo hadhay waa in la badbaadiyaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kulmiyana waa ka halkaa maraya. Waxaan leeyahay lacagta hal qodobaan dhammaantiin reer Somaliland oo idin farayaa jira. 7-daa sannadood uu joogay shilinkiinni iyo cashuurtiinni iyo dantiinnii guud buu xaraashayo uruursanayay, isagoo raba inuu hadhow idin siiyo doorashada ku boobo. Waxaan leeyahay maanta ilbax baa tiin, abdhayd baa tiin, shilinkay sidaan waa shilinkiinnii, qaata oo yaan laydinka dheerayn. Codkuna haahey haahey, wallaahi bilaahi tallaahi shilinkaad uga fadhiisataa waa xalaal daba jaran, waa hantidaadii guuduu xaraashaayey, waa cashuurtaadu 7-da sano uruursanayey, waa shilinkii aanu sanduuqyadii jimidid ku soo celin, waa tii Yurub iyo ummaddu idinsii jirto uu dhammaanteed meel ku shubtay ayuu maanta idinkula soo ordi doonaa. Uruursada oo tiigsada oo u qosla oo ka cun oo ka codee. Habeenka u dambeeya maskaxda ribaley dib u celi 7-dii sannadood iyo wixii laydin markiyey. Markaad shilinka u dambeeyaa saada kuugu jiro ee uu ku siiyey, waxaad tidhaahaa Kulmiyow baybay, isma naqaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Adeer Muuse mujaahid baad ahayde, nabadgelyo, nabadgelya. Lacagtiina waa ka haynaa cashuurta yadaad uruursanaysa iyo hantidii guud. 2-dii sane u dambeeyey hantidii guud ee Maxamed Siyaad Barruu Hargeysa ka habaaraa ka tegey ayuu xaraashayo. Ilaahay igu ogyahay, cid hadal haysiyo cid kala xisaabtantay midna ma jirto. Ciidan ma wado, saanad ma wado, xuduud ma wado. Wax alle wixii mashaariic Laascaanood ka socotay hal mashruuc Caynaba laguma hakin, iyo Oog iyo Wadaamago iyo Waridaa toonna. Dhammaantood wuxuu geystay Gabiilay, Arabsiiyo, Abaarso iyo Allay Baday buu geystay. Ilaahay waa igaga sarreeya. Macnuhu ma aha inaan dadka dhulkaa degan kibir u eryanaya Gabiilaya Allay Baday, laakiin qabyaalad buu geeyey. Dadkaasi waa gob dhulkaa yaalla, laakiin isaga munaafiqnimo, qabyaalad ayaa ku qafilan. 90-na wuu marayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Dagaal adag baa ina sugaya, diyaargarooba. Baraha bulshada waxaa la rabaa inaynu boodh ka kicinno. Maanta dadku tiifiya ma eegaan, bayjajka ayaa isha lagu hayaa. Inta bayjajkeenna daawataa, Ilaahay googaya, tiifiyada qaar ma daawato. Waa inaad wax fahantaa.
Annagu xor baanu nahay. Waxaad noo soo gudbiso fiidkaanu iyagoo dhaydiya kuu soo daynaynaa. Balana TV-ga 90 warugee ma sii dayn karo. Muuse Daacuun baa xiniya haya, maba sii dayn karo dey. Annagu xor iyo xalaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaga sheergareeya idaacaddana, soo follow gareeya. Nooli kulantee.